Qodobada waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo Axmed Madoobe ficiladiisa gabay la yaab leh ka mariyey. Labada madaxweyne ee natiijo sugayaasha ah ee Somaliland oo ka qayb galay aaska madaxweynihii hore ee Somaliland ee Siilaanyo. Mucaaradka Jubbaland oo bartamaha magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay guddiga doorashada. Labada taliye ee ciidanka xoogga dalka, waa taliyihii hore iyo taliyaha cusub oo xilka loo kala wareejiyey. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay, iyo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin oo asagana ciidanka xoogga dalka muddadii koobneed soo hayay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadaas ee xilalka uu kala wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Muxiyadiin Sheekh Ibraahim iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, markii uu ka hadlay waxqabadka ciidanka iyo sidoo kale taliyihii hore iyo taliyahan hadda aan xilkana ku cusbeen balse dhowaan dib loogu soo celiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, qodobada horyaala kadib wuxuu ku qufacay oo ku hindhisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe, duqa dhalinyaro ismoodka ah ee cidna loodin waysay ee iska rigaystay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe cid walba oo la yaabto ayaa waxay isku daydaa wax un inay ku nafisto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo beri daacad u ahaa Axmed Madoobe, dhinaciisana aan laga mari jirin, maanta waa jiir iyo bisad, isma arki karaan. Xamse maanta markii uu la yaabay Axmed Madoobe, sinaba ay u loodin waayeen oo ay u dhowaan waayeen, asaga iyo saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Xamse wuxuu soo qaatay gabay horay uu u tiriyey Gaariye. Gabaygaas ayaa waxa uu lagu soo gunaanaday amba Xamse markii uu soo qaatay uu ku soo gebagabeeyey: "Gabow mooye ilaan geed meel taagan baa tahay," oo gabaygaas micno weyn uu tilmaamayo. Xamse deegaan doorashadiisa waa Jubbaland markii laga yimaado ismaamulka Soomaalida ee kililka shanaad, laakiinse markii soomaalinimada la yidhaahdo, meesha hadda xilka xildhibaannimo uu ka soo qaatay waa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana xilkaasi u soo magacaabay amba u sahlay. Sidoo kale xilka ra-iisul wasaarenimada wuxuu ku helay dadaal uu Axmed Madoobe uu muujiyey. Maantase cidina isma taqaano, bidixda ayaa laysku salaamay. Waaba tan hadda uu gabayga uu soo qaatay uu leeyahay: "Duqyo waayeelka ah ileen waxba ma tihide, geed unbaaba tahay, wax anfacoo leedahayna lama arko." Haddaba Xamse dad badan ayaa isweydiinaya qabowga iyo tallaabaqaadka yaree Xamse muxuu ka gooyaa Axmed Madoobahan libaaxa ismooday ee cidna loodin waysay. Laga bilaabo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana mar kale Xasan Sheekh Maxamuud, intaba afka ayuu cidda u daray Axmed Madoobe. Ma naqaano cidda meesha ka leexi doonta, laakiin Axmed Madoobe weli hadda dunidan lama arkin kumana noola ciddii kursigaasi ka qaadi lahayd ama Kismaayo ka saari lahayd. Intaas ayaan kaga gudbaynaye gabaygii Xamse ee ra-iisul wasaaraha ugu qabowey Soomaaliya ee maanta saaxiibkiis xoogaa kaftan ah iyo sida hadda af Soomaaliga cusub ee qacda ka yeersiiyey Axmed Madoobe. Kismaayo ayaynu ku jiraaye, guddiga doorashada ee dhinaca mucaaradka ayaa lagaga dhawaaqay bartamaha magaalada Kismaayo. Waxaa ku dhawaaqay mas-uuliyiinta isbedel doonka ah ee Jubbaland.
Waxaynu ku dhawaaqeen guddigooda doorashada, lama yaqaano iyana waxay ka goyn doonaan Axmed Madoobe. 25-ka bisha aynu ku jirno ee Nofembar ayaan Axmed Madoobe, sida hadda jadwalka uu ku socdo, wuxuu doonayaa mar kale inuu iscaleemo saaro. Intaas ayaan kaga gudbaynaa wixii Jubbaland ku saabsanaa. Waxaan u gudbaynaa dhinaca gobolada waqooyi. Duleedka magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu aasay, Allah u raxmade, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii xanuun uu ku soo booday. Siilaanyo ka hor xilka Somaliland Soomaalida si weyn ayay u yaqaanaan. Wuxuu ka soo shaqeeyey dowladdii milatariga ahayd, wasaaradda qorsheynta ayuu ka soo noqday agaasime. Sidoo kale wuxuu mar soo noqday kusimaha wasiirka, xilal kalena waa uu ka soo qabtay dowladdii milatariga ahayd. Dalka markii uu burburayna oo reer walbaba deegaanadooda ay dib ugu laabteen, wuxuu madaxweyne uu ka noqday Somaliland. Wuxuu ahaa nin Soomaalida ay si weyn u qadariso. Aaskiisa waxaa ka qaybgalay Soomaaliya ajanabiba, safiirada Soomaaliya ka fadhiya wadamada caalamka qaarkood ayaa ka qayb galay aaska Siilaanyo. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ragga hadda sida weyn ugu loolamaya doorashada Somaliland, inkastoo weli aan natiijadu lagu dhawaaqin labada nina hadda ku beretamaya xilka madaxweynaha ee Somaliland, Cornel Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, ayaa labadoodaba waxay ka qayb galeen aaska Siilaanyo. Khudbado ayay halkaasi ka jeediyeen. Maalmaha soo socda ayaana lagu dhawaaqi doonaa, waa 21-ka bisha aynu ku jirno ee Nofembar. Inkastoo si weyn loo hadalhayo Ciro, haddana Muuse Biixina ma sahlana. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Idris Maxamed Xasan, farsamadii Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno dhammaanta iyadoo isku duuban, amaan Allah.